Dee waa loo khasaaray waktigiianu khasaarinay, maalkeeninu khasaarinay. Ujeeddadii ahayd inay Somaliland isjeclaysiiso, kor u qaado oo xodagtay, haddii taa ay dhaci weydo, dee horta iyaga xil gaaraa sii saaran. Waxaan leeyahay, waayee la waaniyo waa dhibaatee. Madax dhaqameedka fagaarayaasha dhaqankaa isagoo xataa xabaalaha aaska ayaa ka dhaca. Dagaal adag bay soo gashay, qof iyo qaranba dagaal adag adag baynu soo gallo, maskaxeed oo maaleed oo dulqaad oo adkaysi oo cadow iska celin. Halgankiina weli wuu socdaa. Doorashadani waxaynu ka doonaynaa inay kor u qaaddo Somaliland oo cirka geyso siyaasiyan iyo sharaf ahaanba. Laakiin haddaynu dhooqayno, hoos inoo dhigto, wax foolxun inoo keentay iyo buuq iyo muran ama isnac ama haddaynu waxaa abuuro, dee waa loo khasaaray waktigiianu khasaarinay, maalkeeninu khasaarinay. Ujeeddadii ahayd inay Somaliland isjeclaysiiso, kor u qaaddo oo xodagtay, haddii taa ay dhaci weydo, waa khasaaro guudaynu haysta. Markaa mas-uuliyaddaasi wayna wada saarantahay, waxaanay saaran tahay kolba intii waayeela waayeel ummadda quraa la eegayaa. Maya, cilmigu waa xoog, laakiin waayeelka waxaa laga rabaa, waayeelka maxaa loogu dhegan yahay? Waxaa loogu dhegan yahay dadku dhaqan bay leeyihin ay ku soo dhaqmeen oo isla garanayaan. Marka xeerkeennii laysku afgaranayay ee qof walba ku soo koray ee jiilta jiil aynu isu gudbinaynu isla ogol lahayn, haddaynu wax ka lumaan, waayeelkaa leh, dhallinyaradu ma oga. Masalan, iminka marka la buuqo ama dhibaata timaado, dadkeenno dhammi waxay maxkamada kaa kalsoon yihiin xeerka Soomaaliga. Xeerka yaa haya? Waxaa loo badiyaa madax dhaqameedka, suldaan, caaqil iyo nin karmeed. Waxaa la ydhaha dee horta iyaga xil gaaraa sii saaran. Waxaan leeyahay, waayeel la waaniyo waa dhibaatee. Madax dhaqameedka fagaarayaasha dhaqankaa isagoo xataa xabaalaha aaska ayaa ka dhacda. Dee qofku haddii qoday, dee waa in laisu tilmaamaa. Anna dalka inaan cid walba la tilmaamo, dee war waxaas waa lagu qalad, waa igu waajibe. Waxaan leeyahay, madax dhaqameedka tiirkii dhexaadkii ummaddu ku haysay baad qaadatay, ama caaqil ahaw ama suldaan ahaw ama odaysiisa loo dhaqmiyo ahaw. Kolka hore afgaabni, edeb, dad jeclaysiin, afkaaga oo wixii turxaanaad ka dhowrtaa, dee waa qasab haddaad oday noqotay. Intaasa lagaa sugaya. Intaa waa iga waano, waana wax jira oo qarsan kari mayno. Wixii jirana waaynu isu sheegnaa. Guud ahaan dhallinyarada waxaan leeyahay, idinkaa xooga ah oo codayn doona iyo dumarka, hablaha hadday qaldamaan xitaa oo iyaga laftooda looga baahanya inay sidii hablood ereyga odhanayaan u yeedhaan. Qaar badan oo taraaraa way jiraane, intaa odayaasha laga baanaya, laakiin hablaha tix raaci maayo, iyaguna ha ka digtoonaade. Qaar badan baa tix raac yaa xadgudbe. Waxaa la hadlayaa qolada ka shaqaysa social media. Haddii inta xun ee intaa aan lahaa war inaga daaya, haddaa idina sii faafisaan oo caqligaa kusii waayo, haddii qofku qaldama hadlay faafreeb reeb, diinta islaamka maaha, tii dhaqanka maaha, tii dadnimada maaha. Haddaynu ku dayano qoladan Maraykanka imika tartamaysa wax walba isku leh, ee iminkana xabadda maalin walba la dhaa waxaa ninkii la dooranaya baa la tooganaya isla maraysa, halkaasuu ina gaadhsiinaya. Qof kasta oo social media ka hadlaya xaq baa saaran, waajib baa saaran. Wuxuu gudbinaya ee fidnada ah ee wax xumaynaya hadduu la kulmo, xataa diiniyan bay saaran tahay inuu joojiyo, waayo hadalkiisa wuxuu gaarayaa boqolaal kun daafaha adduunyada o dhan. Marka haddaad gefkii dhexdeenna ahaa ama ina hadhowto inaba waxayna yeelaya hadda mustaqbal ahaan dal iyo dadba, inkastoo inama dhalinyaro aad tihiin oo dhalinyaro iska gef badan tahay, haddana ka fakira mas-uuliyadda aad diraysaan intay dhibaato gaarayso ka dira. Kaftanka waa loo baahan yahay, waa la ismaagaa, weligeedba dadku way ismaagaan, way isjareexeeyaan, waa la isugabi jiray, wax kastaa jiray, laakiin dee waxbaa la sariigtaa, meel baa lagu joojiyaa. Markaa idina waxaan leeyahay, dhalinyaro, shaqo wacan baa haysaan, dalkeenna wuxuu wanaagaa markaaba adduunka ogaarsiisaan, hawl adag baa haysaan, laakiin ku ilaaliya wixii diintana ku xun, dalkeennana agiisa u xun. Bina aad buu gafi karaa ee taraara yaynaan wax walba geyn. Waxaa hubaala inta af Soomaaliga ku hadasho oo dham waxay ku maadaashaan caydeenna iyo ucdeenna iyo waxaan meeshaa ku hadlaan ku yaray.